Hotelka Tube ee ku yaala degmada Wajaale ayaa tababar u furay shaqaalaha hotelkaasi, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena Qadar Wajaale.
Kulankan ay isugu yimaadeen saraakiisha qaybta 21aad ayna si wada jir ah u shir guddoomiyeen taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, iyo abaanduulaha qaybta 21aad, Dhamme Aadan Siyaad Cabdi, oo ka dhacay xarunta taliska qaybta 21aad ee magaalada Cadaado, ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha ciidamada militariga ee qaybta 21aad, xoojinta awoodda ciidanka iyo hagaajinta nidaamka ciidamada. Waxaana kulankan intii uu socday warbixina laga dhageystay taliyaha guutada 13aad, Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Tima Dheere, iyo qaar ka tirsan saraakiisha ururada iyo hogaanada qaybta oo ka warbixiyey howlaha socda iyo tillaabooyinka amniga la xiriira ee qorshuhu yahay. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey waxyaabaha sida gaarka ah loogu gorfeeyey taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, oo sheegay in go-aanka taliska uu noqonayo xoojinta ammaanka deegaanada Galmudug, isagoo digniin adag u diray ergooyinka tegay deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, kuwaasi oo taliyuhu uu sheegay inay la kulmi doonaan ciqaab adag.
Halkan maantay waxaan ku qabannay kulankii saraakiisha qaybta 21aad xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in la dardargeliyo ciidanka qaybta oo ku aadan wakhtigan, wakhti la rabo in la diyaariyo si loo diyaargaroobo wakhtiyada soo socda, dalkana looga xoreeyo argagixisada ku soo duushay waddanka, degmooyin hadda ka haysta Galmudug. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha, ayagoo noo oggolaaday ama nagu dhiirigeliyey inaan diyaargarowno si looga saaro waddanka argagixisada. Waxaan kaloo mahad celinayaa reer Galmudug, ummadda dadaalka aan ku wada jirno oo ah in Shabaab la iska xoreeyo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka maanta, dad waxaa jira shalay waxaa lasoo dhigay baraha internetka dad odayaal oo meel laisku geeyo la leeyahay waa dadkii xildhibaanadii xulayoo ha toobad keenaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno, aan ka sheegno in aysan dhici karin qof la macaamilay Shabaab ama u tegey ama ka soo tala qaatay inuu ku soo laabto deegaamada. Hadday dhacdo qofka noocaasi, waxa asaga mas-uuliyadda dhibka ku dhaca iyo waxa uu yahayba asagaa mas-uuliyadda qaadahay. Dadku maahan annaga inay Shabaab u tagaan oo ay ka soo tala qaataan oo ay la soo tashadaan oo ay yidhaahdaan nacafiya, ay masna ku soo laabtaan deegaanadana, xaaraan way, ma dhacayso. Hadday dhacdana tillaabo adag baa laga qaaday. Waxaan uga digahayaa odayaasha tegay meeshaas, cidduu raba ha ahaado, qofkuu raba ha ahaado, waxaan uga digahayaa inay arrintaas ka waantoobaan. Hadday ka waantoomayaanna, waxay ciribxumada ka timaadda ayagaa iskale.
Qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo madaxda qaranku mar kale ay gelinayaan awoodooda iyo juhdigooda ayaa isu diyaarinaysa xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug, waxaana si qorshahaasi loo dardargeliyo taliska xoogga dalka uu isbeddel ballaaran ku sameeyey saraakiisha sare ee taliska qaybta. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Cadaado.